Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga Galgaduud. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale heshiis la gashay dowladda Qatar. Diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab oo ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadii ugu horreeyay ee ka tirsan militariga Soomaaliya oo dalka dibaddiisa uga qaybgalaya dhoolatus military, iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo lagu duqeeyay deegaanka Kunturwaarey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa 22-ka February 2024. Waxaad maqasheen qodobada ugu door karoon warka fiid, hase hatee kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay heshiis la gashay dowladda Qatar, kaas oo ku saabsan dhinaca militariga. Qodobkan waxaa inoo sii dheereynaya waryaheena Ubax.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale heshiis cusub oo dhanka militariga ah waxa ay la gashay dowladda Qatar, iyada oo shalay golaha wasiirada iyo baarlamaanka ay ansixiyeen heshiiska difaaca oo ay la soo gashay dowladda Soomaaliya dowladda dalka Turkiga. Heshiiskan waxaa Soomaaliya usoo saxiixay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxidiin, oo dhigiisa dalka Qatar kula kulmay magaalada Dooxa ee caasimada dalkaasi. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashigooda dhanka ciidamada iyo sidoo kale sare u qaadida xiriirka labageesoodka ah ee waxtarka u leh labada dal. Sidoo kale labada taliye ayaa heshiiska kadib kulan ay yeesheen waxa ay diiradda ku saareen in lasii xoojinayo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee difaaca iyo amniga labada dal. Waxaa kale oo ay labada taliye isdhaafsadeen caqabadaha ka jira amniga gobolka iyo sahminta fursadaha wadajirka ah si wax looga qabto caqabadaha ay wadaagaan labada wadan, waa Qatar iyo Soomaaliya. Soomaaliya iyo Qatar ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay sida ay uga go-an tahay xoojinta xiriirkooda istaraatiijiyadeed iyo kobcinta kalsoonida labada dhinac. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carabeed ee taageerada kala duwan siiya Soomaaliya, waxa ayna sidoo kale qeyb ka qaataan taageerada iyo tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan dadaal xoogan waxa ay ku bixinaysaa dib u dhiska ciidanka iyo difaaca dalka, maadaama xiisad cusub ay kasoo korortay badda kadib heshiiskii ay Addis Ababa ku gaareen madaxweynaha maamulka Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed.
Diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxa uu ka bilowday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdishakuur Salaad Roore.
Ciidamada xoogga dalka qeybta 60aad oo kaashanaya ciidamada amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ka dhan Al-Shabaab ka bilaabay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdulqaadir Maxamed iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaas ayaa gaaray deegaano dhaca xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaaliya ee ku yaala gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiinta amniga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa halkaasi ka wada qorshe ay sheegeen in lagu bilaabayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo dhowaan ka bilaaba doona deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo la doonayo in laga bilaabo wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Deegaanada ku yaala xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku yaala gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka socda abaabul iyo diyaargarow ku aadan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo laga wado deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta la socota ayaa kulamo lagu dardargelinayo howlgalka wejiga labaad waxay la qaateen qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan deegaanada Yeed, Aato, Washaaq iyo deegaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdulqaadir Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyay abaabulka ka socda deegaanada gobolka Bakool ee lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab oo la doonayo in wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro looga saaro deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Diyaargarowga wejiga labaad ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanada xadka gobolka Bakool oo la wadaago dalka Itoobiya ayaa ku soo aadaya xilli Al-Shabaab ay weli ku xoogan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay nasiib u yeesheen in deegaanadooda lagu bilaabo wejiga labaad ee lagula dagaalamayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo haatan ku xoogan qaybo ka mid a deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Balse tani waxay u muuqataa inay soo dhammaanayaan waayihii kooxda Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa haddii lagu guuleysto in si rasmi ah wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab looga bilaabo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay dhoolatus dhinaca militariga ah uga qaybgalayaan dal ka baxsan Soomaaliya ama dalka dibaddiisaba. Qodobkan waxaa inoo sii dheereynaya waryaheena Maxamed Silfa.
Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay kadib burburkii waxa ay dalka dibaddiisa uga qaybgalaysaa carbiska militari oo weyn, sida uu shaaciyay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, oo kulan la qaatay cutubyo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, khaasatan kumaandoosta Danab. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ku matali doonaan dhoolatus ka dhacaya dalka dibaddiisa, walow uusan shaacin magaca waddanka uu ka dhacayo dhoolatuska militari. Waa markii ugu horreysay ee Soomaaliya ka qaybgalaysa carbiska militari oo ka dhacaya dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale waxau xusay in taliyaha ciidamada xooggu in lasoo xulay dhalinyaro gaar ah uu ku matali doono Soomaaliya, isagu u rajeeyay inay guul usoo hoyaan dhammaan ciidamada xoogga dalka. Dhan kale, taliyaha ayaa dardaaran u jeediyey ciidamada ka qaybgalaya dhoolatuskan, wuxuuna sheegay in laga rabo akhlaaq, adkeysi muddada ay ku jiraan tababarkaasi. Soomaaliya ayaa haatan sameynaysa dib soo kabasho weyn oo dhanka ciidamada, waxaana sanadihii u dambeeyey xoogga la saarayay dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona dowlado kala duwan ay Soomaaliya ka taageerayeen dib u dhiska ciidamada. Soomaaliya ayaana haatan ku rajo weyn inay dib ula wareegto ama ay la wareegto amnigeeda guud ahaanatana dalka guud ahaanba, islamarkaana dowladdu waxay Shabaab kula jirtaa dagaal xoogan oo doonaysa in dalka laga xoreeyo.
Ugu dambeyntiina, Kuntawaarey waxaa duqeyn lagula eegtay saraakiil sare oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Mar kale qodobkan waxaa inoo sii dheereynaya waryaheena Maxamed Bashka.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyn xoogan oo xalay mar kale ka dhacday gudaha degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo lala beegsado xubno iyo saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan cusub ayaa lagu soo wariyey in lala eegtay xarun iyo guri ay ku sugnaayeen dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku yaala gudaha degmadaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in guriga la duqeeyey oo ku yaala halka duqeyntan ka horreysay toddobaadkan ay ku garaaceen diyaaradaha Maraykanka. Khasaare kala duwan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay weerarkani cirka ah, balse ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaalamayaal badan ay waxyeelo uga soo gaareen goobaha la duqeeyey, kuwaasi oo shacabka u diiday inay tagaan goobta xaaladda ay ka jirto. War kooban oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu sheegay in weerarkaasi uu khasaare ka soo gaara dad rayeed ah, balse ma jirto ilaa madax bannaan oo xaqiijin kara warkaasi. Ayaa haatan ah mid degan, waxaana xog buuxda aan laga heli karin Kuntuwaarey oo ah degmo ay weli maamulaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyaha magaaladan ayaa la fuliyey toddobaadkani ayaa waxaa lagu dilo toddoba xubnood oo Al-Shabaab ah, halka lagu dhaawaca afar kale, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Muddadii ugu dambeysay ayaa ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah waxay kordhinayeen howlgallada culus ee lagu beegsanayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Intaas waxaan ku hakinayaa warka habeenay TV-ga Galgaduud. Intaynu ku kulmi doono warkan war lamida, nabadgelyo.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka doolar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta 4 gees. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.